Ninkani waxaa lagu qariyey kuraasta hoostooda si xuduuda loo dhaafiyo isagoo la tahriibinayo. Hase yeeshee arrintii ku dhacday waxay noqotay mid uusa filayn oo khatar noloshiisa gelisay. Si fiican u dhegayso dhacdada tan si aadan ugu dhiiran howlaha noocaana ee halis gelin kara naftaada. Dhammaanteen waynu maqalnay tahriibka qarsoon ee khatartiisa leh ama qofka inuu socdaalo isagoo xuduudaha goynaya si aan sharci ahayn. Taasna waxaa lagu magacaabaa tahriibka qarsoon. Arrinkaasi qofka inuu u hirgalo wuxuu ku khasbayaa qofka inuu sameeyo arrimo maskaxda ka baxsan ama aan la filanaynba si qofkaani ugu guulaysto xuduudda inuu dhaafo, taasoo ay jirto khatar noloshiisa halis ku ah. Keligiisoo keliya meahee dadka la socda. Qaababka kani waa qaababka xuduudaha ay dadku u gooyaan ayagoo si sharci darraa ku socda. Dad badan ayaa arrintaani tijaabiyey. Waxaa la dhihi karaa laba qaab ayaa jirta si qofka xuduudda u gooyo qaab sharci darraa asagoo ku socda, waana sida isticmaalaan dadka safarka noocaana gala, in qofka lug uu ku socdo ama gaadiid uu saaran yahay, tusaaleoo kale gaari ama doon. Hase yeeshee gaariga isticmaalka ay isticmaalayaan waa miday aaminsan yihiin inuu suurtagelinayso riyadoodan inay u rumowdo. Qofka waxaa la gelinayaa bokiska ugu dambeeya ama gaariga kursigii ugu dambeeya hoostiisa si xuduudda loo dhaafiyo, iyagoo ay samaynayaan sidaasi qolyaha wax tahriibiya. Qaarkoodna waxay geliyaan steerinka gaariga iyo muraayadda inta u dhaxaysa, intay jebiyaan gudahaas ay qofka ku xareeyaan si ay u dhaafiyaan xuduudda. Qaarkood waxay gelinayaan dadka baagga ugu dambeeya gaariga, qaarna waxayba kusoo xiraanba joodariyaasha. Qaabkaasi waa qaab la isticmaali jiray ilaa haddana aan ka suulin, meelo badan laga isticmaalo. Kadibna ilaalada xuduudaha ee waddamada ay dadkani marayaan waxay helayaan qof ama dad joodariyaal lagu soo tolay ama gaariga gadaashiisa la soo geliyey ama kuraasta hoostooda iyo meel kastoo laisleeyahay qofkani waa lagu gudbin karaa oo waa lagu qarin karaa. Laakiin lagama fakerayo qofkan la gudbinayo khatar miyay arrintaani ku tahay mase kuma ahan. Keliya in la gudbiyo, lacagta laga qaato weeye arrinka lagu xisaabtamayo. Laakiin sirta ugu weyn ee in badan aan la fahmin waxa weeye kursigii meeshuu ku dhegganaa ayaa qofka lagu dhejinayaa. Marka dadka howlahaasi la dagaalama ee dadka sharci darrada raadiya ma fahmayaan, gaariga gadaashiisay furayaan, meelaha ay u malaynayaan ama hadda kahor dad ka helaan bay fiirinayaan. Laakiin hadba meeshii lagu fahmo kuwa wax tahriibiya way bedelaan, qaab kale ay hadba keenaan. Ninbaa waxaa laga dhigay sidii kursigii oo kursiga meeshuu ku fadhiya intii loo gooyo oo la geliyaa lagu tolay, madaxiisana meel yar neef looga furay oo ah qaab uusa qofna ku fakeri lahayn. Ninkani sida uu sameeyey waxa weeye waxaa la geliyey boorsada kabaha lagu rito, waana lagu xiray. Halkaas ayuu ku jiray ilaa markii dambe la fahmay oo baaritaan gaariga lagu sameeyey goob xuduuda ay arrintaasi fashilisay. Qofku mar hadduu nool yahay, waxyaalaha noocaasna uu sameeyo, waa lagama maarmaan inuu mar neefsado ama uu dhaqdhaqaaqo, taasoo keenaysa in la ogaado meeshaan inuu ruux ku jiro. Ninka kan waxaa la geliyey matoorka gaariga agtiisa, waxayna qabteen ciidamada ammaanka xuduudaha asagoo miyir daboolmay oo naftuba ku dhowdaa inay ka baxdo. Nasiib daraa ninkaani ku dhacday, sababtoo ah meeshu waa kulushahay, jawgina sidoo kale. Laga yaabaa inuu geeriyoodo isagoo isleh gaar dowladdaad u socotid, isagoo isdhahaya markaasi dowladdaasi waxaa kaaga horreeya noloshaada mustaqbalkeeda. Wuxuu qofkaasi naftiisa ugu sheekaynayaa inuu dalka u tahriibayo, naftiisa khatar u gelinayo, uu ka heli doono nolol uusa ka helin deegaankiisii. Dhinac haddii laga fiiriyana riyooyinkaasi mararka qaar inay u hirgalaan baa macquula, laakiin mar walba khatartu waa taagan tahay. Layaab ma lahan dadka ku socda qaab sharci darraa in meelahaas la geliyo ama ayagu ay doortaan in lagu qariyo si xuduudda ay u dhaafaan, ilaan sharci ma wataane. Qaar baa laga yaabaa inay doortaan in la geliyo konteynar, sidaasna xuduudda lagu dhaafiyo. Markii la gaarsiiye meeshay u socdeen oo la yidhaahdo soo degana, ayba yihiinba kuwa mar hore neeftu ku dhegtoo dhintay. Qaababka ay isticmaalaan dadka tahriibayaasha ah waa qaabab khatar leh, mar walbana khatartoodu ay jirto. Dhacdooyinka tahriibayaasha kuwa ugu darani ee ugu layaabka badan waxay noqotay dhacdadii ku dhacday wiil dhallinyaro ah, wiilkaasoo jira dhowr iyo toban sano. Wuxuu galay oo isku qariyey wiilka kan lugaha diyaaradda gudahooda. Halkaas ayuu ku jiray ilaa ay diyaaraddu gaartay dhowr iyo toban kilomitir oo dhinaca sare ah. Ugu dambayn khatarahaas ayagoo la sheegayo, haddana dad badan oo dhallinyaro u badan yihiin waa niyeysan yihiin ama inay jecel yihiin oo rabaan ka suulimayaan inay naftooda khatarta marsiiyaan oo ay tahriibaan oo qaab sharci darra ay ku baxaan. Dhallinyartaa tahriibaysaa macquula inay ku dhacaan arrimo ama ay sameeyaan arrinkaasoo maskaxdaada aysa Karin. Isma dhahaysay waxyaalahan tahriibiyaasha qabsanaya qof insaana ku fakeraya inuu sameeyo, iyagoo mararka qaarkood ku dacwoonaya daruufta iyo danta haysa inay ka qallafsan tahay khatarahan ay u marayaan tahriibka. Waxayna ku leeyihiin tahriibka nooc kastuu yahayba inaad samaysid ama nolosha noocaasa aad martid waa waddada keliya ee aad ku helaysid nolol farxad leh, waxbarasho iyo shaqo deggan, waa sida ay leeyihiin. Laakiin waa yartahay arrimaha uu ku riyoonayay qofka hela. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Fikirkaada ka soo dhiibo mowduucani. Miyaad garanaysaan dhacdooyin tahriibka ku saabsan oo kuwan shabaha ama aad maqasheen? Qoraaladiina noogu warrama qaybta hoose ee commentiga. Jasaakum Allahu khayra.